Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan maanta oo Khamiis ah waxaa qayb ka noqonaya: wasiirada magacaabana xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la yeelanaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ayaa laamaha amniga faray inay ka hortagaan banaanbaxyo rabshado wata ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo dadba lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobey oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday lacago badan oo malaayiina si wax looga qabta abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka oo dhaqdhaaqyo ciidan ka bilaabay gudaha dalka Shiinaha, xilli Taiwan ay dhowaan booqatay mid ka mid ah safiirada Maraykanka u jooga gudaha dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale iyo aadba wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan dhordhaca warka idinkugu sheegnay, wasiirada magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la tashadii ugu dambeeyay la yeelanaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. La tashadan ayaa ku aadan sidii xildhibaanada ay u ansixin lahaayeen wasiirada dhowaan uu soo magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay golaha wasiirada kulamo la xiriira, kuwaas oo xiriir toosa la leh sidii xubnaha magacaaban ay baarlamanka uga heli lahaayeen codka kalsoonida. Kulamadan ayaa waxaa horboodaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana gooni gooni ay ula qaadanayaan xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya, iyagoo ku qancinaya inay ansixiyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada ugu badan ee kulankan la qaatay, wuxuuna sheegay in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay horyaallo howlo badan oo hortabin u leh xukuumaddiisa, waxaana ugu waaweyn wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo amniga guud ee dalka. Magacaabista golaha wasiirada kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golaha wasiirada uu kusoo xulay aqoon, karti, waayo aragnimo iyo inay ka go-an tahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha, amni darada dalka ka jirta, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona lagu shaqaynayo halka kudhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya heshiisa, dunidayna heshiis la. Sidoo kale wuxuu xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay si xushmada iyo si qadarin leh u ansixiyaan golaha markii la horkeeno, si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee xilligan loo igmaday, isagoona ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub. Xalay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe hoygiisa Muqdisho waxaa ku tegey xubno ka tirsan golaha wasiirada magacaaban, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ayaa laamaha ammaanka faray inay ka hortagaan banaanbaxyo rabshado wata oo ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasoo lagu waday inay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in la qalqalgeliyo ammaanka guud ee gudaha Somaliland, siiba gudaha Hargeysa, islamarkaana laamaha ammaanka ayuu faray inay ka hortagaan banaanbaxyadaasi. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dastuurkeennu waxa uu ogolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaraadka, qofka muwaadinkii kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qeyb galo. Wuxuu dastuurkeenu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa, wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la yidhahdaa xeerkan 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa xanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaaharaadka. Mudaaharaadka, cidda mudaaharaadeysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa.
Oo loo adeegsanayaa meesha mudaharaadka lagu qabanayo, deegaamada dadka shicibkii ay isugu yimaadaan, caafimaadka guud, deganaanshaha, dhaqanka wanaagsan, kala dambeynta iyo nabadgelyada, meelaha ay ka sugmayaan ama dadku ay isugu imanayaan ayaan la ogoleyn inay mudaharaadku ka dhigmo. Mudaharaadka cidda qabanqaabinaysa, xeerka number 51/2012, articlekiisa 10aad, faradihiisa koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, articlekiisa 11aad, articlekiisa 12aad, 13aad iyo 14aad ayaa qeexaysa hanaanka loo dhigayo mudaharaadka. Hanaanka mudaharaadka loo dhigaya waxa weeye, cidda mudaharaadayaasha ahee qabanqaabinaysa 3 maalmood ka hor intaan mudaharaadka la dhigin waxay ka soo codsanayaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama sida loo yaqaano duqa degmada, inay ka codsadaan inay mudaharaad dhigayaan, sababtay u dhigayaan, tirada ay ku dhigayaan, inta saacadood ee mudaharaadkoodu soconayo, goobta ay doonayaan. Goobta markaa cidda authority-ga loo soo weydiistay ayaa bixinaysa goobtaa. Goobtaasi suuragal maaha, shicibka iyo dadweynahay ka dhaxaysa, ganacsi baa ka socda, caafimaad baa ka socda, waxbarashaa ka socda, kanaa ka socda. Marka lagu heshiiyo halkaasay tegayaan, tiradooday sheegayaan, biliiskaa loo sheegayaa, halkaasaa lagu ilaalinayaa, ayaga ciddii kale dadana laga ilaalinaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, mudanayaasha labada xusbi hogaaminaya ee mucaaradka ee laba jeer, qaarkood saddex jeer ay isu soo taageen musharaxa madaxweyne ee ay ku jiraan dowladihii Somaliland soo maray, dad golayaasha wasiirada kasoo qeyb galay, mudaaharaad aanay cidna u sheegin oo hanjabaadi ku jirto oo fawda ku jirto oo nabadgelyad ku jirto ayaanu dhigaynaa. Berritana waxaanu tartamayna, waxaanu doonayna inaanu dalku madaxweyneyaal ka noqono. Labadaasi isma hegelayaan. Arrinta imika taalaana waxa weeye, ninka berrita doonaya inuu dalka maamulo, doonayo inuu maantana sharcigiisa uu kusii socdo ee maanta sharci darrada ka wada, inaanay taasi ahayn meel uu kusii socdee la doonayo dalkan Somaliland in laga sameeyo mudaharaad.
Ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkan waxaa si wadajira iskaga kaashaday nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmadaasi.
Howlgal qaatay 6 saacadood ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxay xalay ka sameeyeen qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ay si kaashanayeen ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir iyo kuwa booliiska ayay guriguri ugu baarayeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wadajira gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa inta ay howlgalkay ku jireen waxay gacanta kusoo dhigeen agabyo ay adeegsanayeen ciidanka dowladda iyo weliba boqolaal dadweynaha oo ku sugnaa degmada uu howlgalku ka socday ee Wadajir ee gobolka Banaadir. Sarkaalkii howlgalkan hogaaminayay ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadkii lagu soo qabqabtay howlgalkan, waxa uuna sheegay in dadkan ay ku jiraan shakhsiyaad qayb ka qaadanayo falalka amniga liddi ku ah ee inta badan ka dhaca gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoona digniino kala duwan u diray.
Waxaan lagu tuugaya waxaa waaye xaafadihiin amni ha naqdaan kulligiin. Ciyaal weero, nin mindi wato, nin dadka dhacaayo, xaafadda loo ka soo baxaa, cirka wax ka imaahaya ma lahan. Amniga inaad ka shaqaysaa idinkaan laga rabaa, idinkoo dan idin yahay amniga. Wax ku dhibaatoohaya waalidkiina waaye, carruurtiina waaye. Idinkina nabad ku socotaana la rabaa, amni ku socotaan.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Yaasiin Ganey, ayaa isna dadka lasoo qabqabtay howlgalkan ku bogaadiyey inay ka shaqeeyaan ammaanka degmada hoyga u ah, isagoona sheegay inay waxay u arkaan inay saameyn ku yeelatay ammaanka degmada ay si toosa ula soo xiriiraan laamaha ammaanka si wax looga qabto.
Qof walba wuxuu isleeyahay waa lagu soo wadaye, ma meesha Jilacow la sheegi jiraa lagu wadaa? Qof meeshaan loo wada ma jiraan. War adiga naftaada badbaadi, badbaadi deriskaaga, walaalkaana badbaadi. Haddii berri la galo Adigana saa dambaa laguu soo socdaa, laakiin haddaad garowsato in berri la cuno, adigana berri baa lagu cunayaa. Inaad garatid waaye oo aad wakhti gelisaan inaad la xidhiiri kartaan ama juhdi geli kartaan. Qofaa la qabanaa, wuxuu leeyahay in adeerkee dawladda ka tirsan kaasaan wacaa. War maba u baahnide, anaaba badar iyo lacag ugu bixisaaye inaani kuu shaqeeye. Saad iila xidhiiri lahayd raadi, wakhti ku bixi. Maxaa xidhiirka keeni kara inaa ila xidhiirto? Fadlan hooyo iyo walaal iyo gabadhaad uga tegaysaa guriga, waa la dhibaataynayaa. Aniga inaad xanuunsanaysa sidaan ogahay, xanuunka ku qabanaaya xaggee dacwada deg deg ula aadi kartaa? Waa inaad samayn kartid, wakhti geli kartid saa noo heli lahayd. Fadlan la xidhiir nambarka gaaban ee 991. U sheeg hooyo, walaal, deris. Odayaashu ma fahmi karaan, laakiin magaaladan dhan ciidan maa gaarsiin karnaa? Annaga ma gaarsiin karno. Waa inaad laakiin adiga aad la xidhiirta lambarka gaaban. Fadlan baraawee, lacagna kuguma socotee.
Ciidamada ammaanka dowladda ayaa muddooyinkii dambe xoojinayay howlgalka lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee caasimadda oo mararka qaar ka dhaca falal ammaanka lidku ah, kuwaasoo ay geystaan shakhsiyaad ku labisan dareyska ciidanka iyo koox ciyaal weeraha oo ay sheegeen booliiska inay isku bedeleen gaangis, kuwaasoo iyaguna dhibaato ku ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Qaramada Midoobay ayaa lacaga malaayiina waxay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto abaarta ka jirta gudaha dalka. Qaramada Midoobay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday tirakoob ku aadan dadkii saameynta ay ku yeelatay abaarta ku dhufatay guud ahaan Soomaaliya. Khayladhaan ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u dirtay beesha caalamka ayayna Qaramada Midoobay ka jawaabtay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna sidaasoo kalena deeqa ugu bixinaysay dadka abaarta ku yeelatay Soomaaliyana ku sugan. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta intaan ka badan hay.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada ayaa bixisay lacag 9.5 milyan oo dollar oo Maraykan ah si gargaar deg deg ah ugu fidiso bulshooyinka ku dhaqan meelaha khatarta iyo macluusha ee ka jirto ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay gobolada qaar iyo caasimada Muqdisho, iyadoona ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gargaarka ee madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in loo baahan yahay in gargaar deg deg lala soo gaaro dadka ku dhaqan qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Aadan Mulla oo ah ku-xigeenka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay isku dawreedka arrimaha gargaarka bili-aadinimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in saameyn ba'an ay ku yeelatay dadka shacabka ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya abaarta daran ee xilligan ka jirta qeybo ka mid a Soomaaliya. Master Adam ayaa sheegay hadal qoraara oo kasoo baxay magaalada Muqdisho xafiiska uu ku leeyahay ayaa waxa uu soo saaray tirakoob ay sameeyeen ee ku aadan sida ay macluusha ugu saameysay Soomaaliya iyo gobolada iyo qeybaha ugu daran ee xilligan ay la daalaadhacayaan dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka taagan abaar, waxaana ugu daran qeybo ka mid a gobolka Bari, Baay iyo Bakool, qeyb ka mid a gobolka Hiiraan iyo caasimada Muqdisho dad badan ay usoo barakaceen xilligan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, khatarta macluusha ee Soomaaliya ayaa sii korortay kadib xil roobaadkii bilooyinkii dambe ka da'ayay Soomaaliya. 900 oo qof oo kale ayaa guryahooda xilligan dhibaato ay soo gaartay, halka 7 milyan oo qofna ay barakaceen. Waana qoraal laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo gobolka Bari iyo deegaanada Koonfur Galbeed intuba socdaal ku tagay oo ugu kuurgelayay xaaladda bili-aadanimo ee dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin ayaa waxa uu sheegay in uu la soo kulmay xaalad daran oo bili-aadanimo. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa maanta waxa ay bixisay lacag dhan 9.5 milyan oo dollar oo Maraykan ah si loo gargaar deg dega loogu gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhaqaalaha ay bixiso inuu kor u qaadi doono, jawaabna ay u noqon doonto dadka dhibaatooyinka xilligan ku haysta qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo caasimada Muqdisho.
Maraykanka ayaa taliyo cusub usoo magacaabay howlgalka Africom, dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ay Maraykanka ciidamadooda ku sugan yihiin. Taliyahan lasoo magacaabay ayaa noqonaya taliyihii ugu horreeyay Afrikaan islamarkaana ka tirsan ciidamada badda Maraykanka oo qaata afar xidigood. Faahfaahinta warkan Sahra Axmed ayaa eegeysa.
Taliska militariga Mareykanka Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa toddobaadkan yeelanaya taliyo cusub, kaasoo lagu magacaabo Michael Langley. Taliyaha cusub ayaa noqonaya sarkaalkii u horeeyay ee ka tirsan ciidamada badda Mareykanka ee madow ah oo gaaray darajada jenaraal afar xidigoole ah. Aqalka Sanadka ee dalka Mareykanka ayaa shalay ansixiyey dalacsiinta Jenaraal Langley.
Oo loo magacaabay taliyaha ciidamada Africom. Taliska Africom ayaa xaqiijiyay in Generaal Langley uu xilka kala wareegi doono Generaal Stephen Townsend toddobaadka dambe, gaar ahaan 9-ka bisha Agoosto. Wadamada ay ka howlgalaan ciidamada Africom waxaa ku jirta Soomaaliya, waxaana dowlada Soomaaliya ay ka caawiyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxay Africom gudaha Soomaaliya ka fulisaa duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale wuxuu taliskaasi tababaro siiyaa guutooyin ka mid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa si buuxda ugula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Deegaankan ayaa waxaa isu hayay xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaaqyo ciidan ayaana halkaasi laga dareemaya, iyadoo laga cabsi qaba in halkaasi dagaallo xoogan ay ka dhacaan. Mar kale Sandheere ayaa eegaya.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa kusoo waramaya in mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilowdeen gobolka Sool. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan xiisad weyn ay ka taagan tahay qeybo ka mid a gobolka Sool, waxaana sii xoogeystay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac, waxayna ugu daran tahay dhinaca degmada Boocame oo maanta ay gudaha u galeen ciidamo fara badan u watay gudoomiyaha maamulka gobolka Sool ee Somaliland, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Ciidamadan kolonyo gudoomiyaha la socotay ayaa gudaha u galay qeybo ka mid ah degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana halkaas ka taagan dhibaatooyin iyo shaqaaqo iska horimaad ciidan. Dadka qaar ayaa xilligan waxa ay ka barakaceen qeybo kamid a deegaanka, waxa ayna ka baqayaan dagaal iska horimaada inuu dhex maro dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland, halkaas oo dhibaato badan ay ka dhacdo. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in walaac ay guryahooda ay ka qabaan amni daro darteed ugu soo carareen. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in gudoomiyaha gobolka Sool inuu gelbinayay ilaa iyo 45 baabuurta dagaalka ah, waxaana la sheegay inuu sii gudbayo dhinaca howdka gaarka ah ee tuulooyinka Garfood, halkaas oo maanta qadasharaf loogu sameynayo. Sidoo kale waxaa magaalada Boocame dhinac uga sugan wafdi ka socda dhanka Puntland, waxaana horkacaya wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ay weheliyaan xildhibaanada kasoo jeega deegaanadaas ama laga soo doorto. Ciidamada labada dhinac ayaa sidoo kale isku urursanaya duleedka degmada Boocame iyo sidoo kale dhanka deegaanka Tukaraq oo ay muddo isku horfadhiyeen. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid cakiran, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal culus oo halkaas ka qarxo. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, oo ku aadan xiisadda kasoo cusboonaatay degmada Boocame ee gobolka Sool. Maamulka Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa xuduud leh, iyadoona muddo isku haya gacan ku-heynta degmada Boocame iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Sool ee Somaliland.
Maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka ayaa dhadhaaqyo ciidan oo xoogan waxa ay ka wadaan gudaha Taiwan. Arrintan waxaa imaaneysaa iyadoo Shiinuhu saacadii ugu dambeeyey dhadhaaqyo militari uu ka waday aagga badda ee dowladda dalka Mareykanka. Faahinta warkan waxaa eegaysa Bahja Cabdilaahi.
Taliska ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaarsan ee lagu magacaabo USS Ronald Reagan uu ku wajahan yahay biyaha dhinaca Koonfur bari ee Taiwan. Markabka USS Ronald Reagan iyo kooxdiisa weerarada fuliya waxay ka shaqeynayaan badda Philippine, waxayna wadaan howlahooda caadiga ah. Waxaa qorshaha ugu jiro howlgallo qayb ka ah roondada caadiga u ah markabkan oo uu ku taageero sidii xor looga dhigi lahaa ayna u furnaan lahaayeen biyaha Indo-Pacific, ayaa lagu yiri war uu maanta soo saaray afhayeenka ciidanka badda ee Mareykanka. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli maanta uu Shiinaha howlgal dhoolatus militari ka bilaabay biyaha ku hareereysan Taiwan oo saaxiib dhow la ah Mareykanka. Labada dal ee quwadaha waaweyn ayaa marar badan hanjabaado iskugu jeediyey arrinta la xiriirta Taiwan. Maraakiibta ganacsiga oo lagu qasbay inay ka leexdaan Taiwan xiisadaha darteed. Dhoolatuska militari ee ka socda Taiwan ayaa ku qasbay maraakiibta inay ka weecaan ku safridda mid ka mid ah marin biyoodyada ugu mashquulka badan adduunka. Ku dhowaad kala bar maraakiibta xamuulka qaada ee caalamka iyo 88% maraakiibta ugu waaweyn dunida ayaa sanadkan maray marinbiyoodka Taiwan, sida laga soo xigtay Bloomberg. Carqaladeynta maalmahan socota ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato silsilada saadka oo ay keento dib u dhac ku yimaada maraakiibta caalamiga ah. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Taiwan Taoyuan ayaa sheegay in maanta oo Khamiisa la baajiyay in ka badan 50 duulimaad oo caalami ah sababo la xiriira howlgalka militari ee Shiinaha uu ku sameynayo Dhoolatuska cabsigelinta ah. Duulimaadyada baaqday waxaa ka mid ah 26 imaanayay garoonka Taiwan iyo 25 kale oo la filayay inay ka baxaan. Hawada Kuuriya ayaa sidoo kale laga joojiyay duulimaadyo ka tagay Incheon oo kusii jeeday Taiwan maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, halka shirkadda diyaaradaha ee Asiana Airlines ay hakisay duulimaadyadii tooska u tagi jiray Taiwan maalinta Jimcaha ah. War ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in si dhow loola socon doono xaaladda, sida ay tabiyeen warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradaha rayidka ah ayaa ka cabsanaya inay haleelaan hubka ay ridaan militariga Shiinaha. Taiwan ayaa goordhaweed shaacisay inay isku diyaarinayso dagaal maskaxeed, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters. Warbixintan ayaa lagu sheegay in golaha Taiwan u qaabilsan arrimaha dhulweynaha Shiinaha ay aaminsan yihiin in xukuumadda Beijing ay tillaabada militari ay dhoolatuska ah uga gol leedahay inay wadankooda ka go'doomiso dunida inteeda kale, ayna joojiso taageerada ay ka helaan wadamada kale ee caalamka.
Xubnaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa ansixiyey xubinimada Finland iyo Sweden ee kamid noqoshada ururka isbahaysiga ee NATO. Ururkan waxaa horey uga soo horjeestay in ay ka mid noqdaan labadaas dal madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Faahfaahinta warkan Sahra Axmed ayaa eegeysa.
Aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa ansixiyey xubinimada dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO, waxaana codsiga ku biirista labadan dal ogolaaday 25 mudane, halka uu diiday hal xildhibaan. Tallaabadan ayaa diraysa fariin adag oo muujinaysa sida labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba uga midaysan yihiin siyaasadda ku aadan ku biirista dalalka iyo weliba in laga hortago duulaanka Ruushka. Codka NATO waa cod aada muhiim ugu ah amniga dalka Mareykanka iyo xasiloonida guud ee caalamka oo dhan. Sidaas awgeed, xubinimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taasoo ka hortag deg deg ah oo ku aadan daandaansiga Ruushka iyo weliba duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Sidaa waxaa yiri hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Senadka. Mareykanka waa mid ka mid ah 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ee ku qasban in ay ansixiyaan xubinimada dalalka Sweden iyo Finland. Isbahaysiga ayaa damaanad qaaday amniga Yurub 70-kii sane ee ugu dambeeyey.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guri jirnaa warka Rice TV. Markaana waxaa lasoo gaaray xilliga aad daawan jirteen xubinta ciyaaraha oo ka qayba warka Rice TV, waxaana la diyaari ah wariyaheena Maxamed Bibaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: ciyaaraankan ayaa aad ugu dhibaatoonaya gigada kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag loo iftiiniyey suurtagalnimada in ay markaa u dhaqaaqaan xidigaasi Hakim Ziyech. Laacibkan ayaa dhawaanahanba waxa uu aad u doonayay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Warbaahinada waddankaasi England qaarkood waxa ay tilmaamayeenba in Chelsea ay ogolaanayso guud ahaanba inay iska iibiso ciyaaraankaasi, maadaama waqtiga kan xaadirka loo arko inay Chelsea ay markaa ku sugan yihiin dhowr ciyaartoy ee ka ciyaaraya garabka weerarka. Sidaasi darteedana laacibkani ayaana markaa diyaar u ah in uu ka ambabaxo kursiga keedka kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa dhankiisa markaasna aaminsan in ciiraankani suurtagal ay noqon karto ka dhaqaaqista kooxdaasi, maadaama laacibkani gegida Stamford Bridge uu soo dhaqaaqay sanadii 2020 markii uu kasoo ambabaxayo kooxdiisa hore Ajax. Saasi darteeda laacibkani ayaana markaa loo arkaa in waqtiga kan xaadirka ay markaa shaabada saaraysa Manchester United, inkastoo ay jiraan kooxo kale sida Valencia ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka, Newcastle United iyo AC Milan oo markaa dhammaantooda aad u xiiseynaya dalabka ciyaaryahankaasi Hakim Ziyech. Laakiin Manchester ayaana markaa inta badan la fahansan yahay inay markaa u dhaqaaqi doonaan xidigaasi.
Laacibkani ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa waqti wacan ku qaadanaya stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, waxaana hadda uu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn uu taabacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi. Waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea waayahanba aad ugu jahwareersaneed dhinaca suuqa ay doonayaan in isku daygaasi ay sameyn doonaan, maadaama ay Chelsea u baahan tahay weeryahanno dhaba. Tan iyo markii Romelu Lukaku uu ka dhaqaaqay gegada Stamford Bridge, waxa sidoo kale ay qorsheynaysa kooxda kubadda cagta Chelsea inay iska fasaxdo dhowr ciyaaryahan ee markaa qaybta weerarka ka ciyaara sida Timo Werner. Waqtiga kan xaadirkana waxay diyaar u yihiin inay markaa u dhaqaaqaan laacibka u dhashay dalkaasi Gabon ee Aubameyang inay dib ugu soo celiyaan Premier League. Chelsea jahwareer xooggan ayaa suuqa ka haystay oo waxa waayahanba gacanta ah ay markaa kusoo dhigi laadahay dhowr ciyaartooy ee markaa ay doonaysay, inkastoo markaa ay ku guuldareysteen qaarkooda. Waxaana ka mid ahaa xidigii markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona, Jules Kounde, Matthijs de Ligt oo markaasna ku biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Ake oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, iyo weli sheekada ku aadan xidiga lagu magacaabo Wesley Fofana, kadib markii Chelsea adduun dhan 60 milyan oo lacagta banka dalab ahaan ay ka gudbisay, laakiin afka ciidda loo soo daray, guud ahaanba laga soo diiday dalabkaasi. Haddaba waxay rajeynayaanba iskudayga ku aadan Aubameyang inay suurtagal ka dhigi doonaan maalmaha food inagu saya, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona kaliya ay markaa diyaar u tahay inay adeegsato weerarkooda Aubameyang iyo xidiga Robert Lewandowski. Ciyaaryahankani ka mid ah jokerka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waayahanba aad markaa u xiiseynaya dalabka ku aadan kooxda Barcelona, inkastoo uu sheegayo in marka uu aad u xiiseynayo ku biirista Stadia Nou Camp. Laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa dhankooda doonaya inay qayb ka noqdaan heshiiska ku aadan xidigaasi Bernardo Silva, haddii ay Manchester City ogolaanayso in ciyaaryahankaasi ay ka diraan istaadooda Etihad Stadium. Ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Portugiiska ee Bernardo Silva ayaa sidoo kalena waxa uu u diiday dhowr dalab ee ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub, laakiin Manchester City ayaa la fahansan yahay in ciyaaryahankani markaa ay ku fasaxi karaan adduun gaaraya 85 milyan oo lacagta Yuroga. Ogow, tababaraha kooxda kubadda cagta City, macallin Pep Guardiola, ma ogolaan karo inuu si fudud uu kaga dhaqaaqo waqtiga kan xaadirka xidigaasi khadka dhexe ee Bernardo Silva. Barcelona xoogeeda ugu faraha badnaa ayay diyaar u tahay inay isugu geyso in ciyaaryahankaasi Bernardo Silva uu markaa yimaado stadia kooxda Barcelona. PSG na ilaa hadda war cad muusan ka soo bixin, maadaama kaliya ay sugayso dhawaaqa ugu dambeeya ee dalab Barcelona ay ka gudbin doonto xidigaasi Bernardo Silva si ay markaa u laba jibaaraan saxiixa ku aadan xidigaasi Bernardo Silva. Keita ayaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool kuwooda ugu xooga badan, inkastoo ay halakeeyeen dhaawacyo kala duwan, laakiin mar walba waxaa la leeyahay waa ciyaaryahan tayadiisu ay aad u sareyso, maadaama laacibka lagu magacaabo Diogo Jota lagu xiraya heshiis tan iyo sanadka 2027-ka. Waxaana hadda loo soo jeesanayaa qorshaha ku aadan xidiga Naby Keita, sida markaa ay tilmaamayaan qaar ka mid ah warbaahinada reer Yuruba. Keita ayaa dhaawacyo kala duwan markaa soo wajahay tan iyo imaanshihiisii garoonka Anfield markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxdiisa hore RB Leipzig, waxaana hadda la sheegayaaba in waqtiga kan xaadirka uu diyaar u noqonayo laacibkani in dhowr kulan oo muhiima uu kasoo muuqan doono stadia kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kalena tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi, laakiin Naby Keita ayaa mar walbana waxa uu kasoo dhex muuqdaa kursiga keedka, inkastoo hadda uu doonayo inuu difaacdo booskiisa joogtada si markaa uu helo laacibkani waqti ku filana. Imaanshaha dhowr ciyaaryahan ee garoonka Anfield sida Luis Diaz iyo Darwin Nunez ayaana markaa la sheegaya isku xiro aad u wanaagsan inuu u noqon karo laacibkani Naby Keita inta uusan heshiiskiisa ka dhammaanin. Ciyaaryahankan ayaa 2018 Anfield kusoo biiray, waxaana heshiiskiisa uu soconayaa tan iyo Juun sanadka 2023, waxaana Liverpool ay markaa ka cabsi qabtaa inay suuqa xorta ku waayaan laacibkan kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Naby Keita. Tani waxay ii tahay imaanshayga kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan doonayaa inaan markaa wada shaqayn xoogan ee ayna dhexmari doonto aniga Pep Guardiola oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan aaminsanahay inaan heli doono waqti igu filan si aan markaa ula qabsado qaab ciyaareedka horyaalka Premier League. Waxaan diyaarinayaa qorshooyin aan doonayo inaan markaa kula guuleysto koob muhiim ah kooxda kubadda cagta Manchester City tan iyo muddada aan kusii sugnaan doono garoonka Etihad Stadium. Ciyaaryahankani ayaa wejigabax xoogan kala kulmay kulan ciyaareedkii finalka ahaa oo ay Manchester City ka hortagtay kooxda kubadda cagta Liverpool koobka Community Shield, oo ay markaa kooxda kubadda cagta Liverpool muddo 16 sannadood kadib markaa ku guuleysatay. Erling Haaland wax dhaqdhaqaaq xoogan kulan ciyaareedkaasi muusan sameynaynin, inkastoo aysan muuqanaynin in dagaal adag uu qaybta weerarka uu laacibkani uusan ka sameynin. Haddana Haaland waxa uu kalsooni weyn ku qabaa in uu natiijooyin kala duwan uu la gaari karo xarakaadka Premier League-na si wanaagsanba uu la qabsan doono. Wax walbana marka ay kugu cusub yihiin aad bay u adkaanayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan markaa kasoo muuqan doono horyaalka Premier League. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland.
Intaa inoo joogto xubintan ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waanaga intaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomanaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.